Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka aagga cashuuraha ka caagan ee xeer lambar 93/2021. Haddaba markii laga soo dareeray ansixinta xeerkani, waxaa afaafka hore ee aqalka wakiilada Somaliland qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii diidanaa xeerkani, iyagoona ku dooday xeerkan in la dedejinayo islamarkaana aan laga doodin muddo ku filan, taa macnaheeduna ay muujinayso in xeerkan cid gaara loogu danaynayo, taasina ay keentay in xeerkana ay diidaan. Xildhibaanadan diidanaa xeerka waxaa ka mid ahaa xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog.
Maalintii horenu ka hadlaynay, aniga iyo waxaanu ka hadlaynay, waxaanu sheegnay in loo baahan yahay dad khibrad u leh waxa kan oo inagala taliya. Lama keenin nimankii lama keenin. Waxa aan maqlay wasiirka maaliyadda ayaa nin u yeedhay oo yidhi, "Kaalay, waxaan u warran." Waxaasna nin baarlamentarian haddaad tahay oo aad doonayso wixii aad ku hadlayso in lagugu xisaabayo, haddaad khalado iyo haddii aad waxumayso intaba, waxa weeye oo taana la waayey, dooddiina aanan ka qayb gelin, dee adeer miyaan iska taagaa gacanta? Ma taagayadee. Sidaa aawadeed baan anigu u codayn waayey oon giddi noo u wada idhi.
Way iska ansixiyeen xildhibaanadu. Dad badan oo gacantu iska dheeraataa jooga oo iska odhanaya uun gacantuun taagaya. Wax loo taagay iyo wax la akhriyey oo hoos u eegi maayaan. Waxana waa wixii carruurtooda 100 sano lagu dhiqi lahaa haddii aan la iska hubin. Haddii wixii aanu codsannay ee aanu isku raacnay maalintii anigaa bilaabay doodoo, dhammaan xildhibaanadu way igu raaceen in la keeno aqoon-yahano, guddi loo saaro, waxaan laga soo baaraandego. Dee wixii oo dhan aan la samayn ayay yidhaahdeen maanta waxaynu u ballansannay ansixiya. Dee xildhibaanadu hadday leeyihin waktigii baa dhammaaday, xukuumaddana way ka faa'iidaysanayso, waktigii baa dhammaaday, way caajiseene gacantii iska taagayaan. Dee anigu taagi maayo, saasaan u diiday.
Geestoodan iyana waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii oggolaaday xeerkani, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, waxayna ku doodeen in xeerkani uu yahay xeer muhiim u ah qaranka Somaliland, islamarkaana laga filayo inuu mustaqbalka keeno ictiraaf ay Somaliland ka hesho beesha caalamka.
Dalkaa u baahnaa xeer xasaasiya buu ahaa, in badan baa la sugaayey, golahana waa laga sugaayey. Wasiirka waxaan afkiisa ka hayaa 7 casho haddaa ku ansixin weydaan wayga dhacaya. Waxaana qarankii baa u baahan, shaqooyin baa laga helayaa, dad baahan baa jira.
Waxaanu haysanay xeerkan mataqaanaa oo naloo qaybiyey 2 toddobaad ka hor, wallahi 3 toddobaad. Dabeetood saddexdii toddobaad codsi baa wasaaradda maaliyadda loo gudbiyey. Waxaa la yidhi xeerkan waa technical weeye, waxaanu doonaynaa inay fasirtaan oo khubro fasirta keentaan. Dabeeto si workshop dhan baa lagu qabtay haddana mar labaad Mansoor, xildhibaanado dhan baa lagu marti qaaday. Wixii meelihii mugdiga ku jiray oo dhan, waxa weeye meelihii mugdiga ku jiray o dhan waa la isla eegay, waa laga raallaa noqday, iyadoo laga wada qanacsan yahay oo dee ayaa mataqaana xeerkii yimi. Dabeeto golihii wakiilada ayuu yimi. Golaha wakiilada wakti ku filan na wuu haystay, wakti wixii uu fahmi waayey loo sharxana wuu haystay muunta. Marka way dhacdaa xeerarka inaanu degdeg qaar ku ansixino, laakiin kan ma aha. Kan dhab ahaantii wuxuu maray sidii loo baahnaba. Shirkado badan baa imanaya, shirkadaha badan shaqay abuurayaan, shirkada Soomaalida imanaysa, ajaanib baa imanaya, cid allaale waxaasoo dhamna waxay u baahnaanayaan shaqaalay u baahnaanayaan dadkaas. Marka shaqaale badan baynu insha Allah ka rajeynayna, shaqa abuur baynu ka rajeynaynaa, waxaynu ka rajeynaynaa xitaa ictiraaf shirkadaha dan ku yeesha, dan yeesha ee halkan ka arka maslaxadoodii, dalalkooda waxay ku khasbi karaan war meesha faa'iida noogu jirta ee dalkan yacni hala tixgeliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.